Zayn alcaabidiin Caliy bni Xuseyn ibni Caliy radia allaahu canhum, nin wuxuu ahaa ahlalbeytkii nebiga ka mida sal alla alay slam. Uu dhintay, waa la aasay. Hal mar keliya magaalada Madiina waxaa soo baxdoo la ogaaday 200oo qoys oo masaakiin oo aan dharigooga dab la saarayn. Waa la shuureeyo, waxaa la yidhi, say ku dhacday 200oo qoys hal mar keliya in la ogaado inay fuqaraa ay yihiin? Xataa masaakiin maaha, fuqaraa. Miskiinku baa la yidhi waa ka wuxuu cunaa maanta haysta, laakiin faqiirku waa ninka caawa reerkiisa waxba oolinba, meel uga soo qaadan aan garanayn. Marka waa la yaabay. Iyakii baa la weydiiyo, lagu yidhi, say ku dhacday? Waxay dhahaan, garan mayne, habeen walba saacadaha dambe manaqallada hortooda ka qaadanayna raashinkii maalintaa nagu filaa, cidda keenaysana kama warqabna anagu. Raggii markaa maydka imaamka maydhay nin ka mida gacanta taagay, wuxuu yidhi, ila nebigu sal ly slam waa kiila ninka mayd maydha waxuu ku arkayna u qariya o asturo buu nebigu, isagana ceebiisu akhro u asturaa. Ninka imaamku nin ahlulbeytka nebigoo cadab buu ahaa oo carabiya, laakiin dhabarkiisoo dhan uu madoobaa baa layidhi. Inaan sheegnaan diidanayne, laakiin haddaan sheegaynaa bay yidhahdeen, dhabarka imaamku dhabar madow buu ahaa uu ka duwanaa jirkiisa. Waxaa la ogaaday 200 ee qoys habeen walba inuu raashinkooga aqlada u hordhigayo. Naftooda umay noolayn. Iminka innaga keenna maalqabeenka waxaa laga yaabaa naftiisa iyo ciyaalkiisa u noolyahay. Ayaku waxay u noolaayeen ummadday u noolaayeen.
Cali bin Abi Taalib inuu yimid uu ka yidhi, saaxiib alciyaal baan ahay, maciishadii baa igu adkaatay. Markaasuu yidhi, lacallaka tanaamu bacda salaati alfajri buu ka yidhi, malaha salaadda fajr kadib ayaad seexataa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may, ma seexdo. Lacallaka tamshi amaama man huwa akbaru minka sinan buu ka yidhi, malaha qof kaa da'weyn markaad la socoto ayaad hor socotaa buu ka yidhi, haddana hor martaa. Markaasuu yidhi, may. Haddana markaad ducaysanaysid ma laga yaabaa inaad labadaada waalid Ilaahay dembidhaaf aanad u weydiin? Markaasuu yidhi, haa. Markaa burta arsaaqadda kaa xidhay waa taase, labada waalid ducada ku dar buuri, arsaaqadda way kuu furmaya. Meelaha innagu imika wax ma ka egeegna ya salaanta dadka ay salaamayaan bay risiqa ka dhex arkayeen, waalidka ducadiisay u ducaynayeen bay risiqa ka dhex arkayeen, istikfaarta ay badinayaan bay risiqa ka dhex arkayeen, salaatu duxaada ay tukanayaan bay risiqa ka dhex arkayeen. Salaatu duxaada cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaad moodaysa salaad jamaca in la tukanaya maskiidka, zaxmadda iyo cidhiidhiga ka dhacay. Diintan Ilaahay nooma siinin keliya inay aakhiro manfacadeedu nooga bilaabanto, bal Ilaahay diintan waxa uu noo siiyey inaan adduunkan iyo aakhiro aan ku dhargno, ku liibaano.
Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa arkay nin maskiidka dhex fadhiyo aad u murugoonayo, sidaa madaxa u haysta. Wuu u tegey, wuxuu yidhi, maxaa ku helay? Mukaatib buu ahaa. Mukaatib waa kan addoonkaa ee sayidkiisii ay kala qorteen ee yidhi, magaaladan gali, waan soo xoogsani, lacagtaan isku xorayn lahaa baan kuu keeni, wakhtigaana ii qabo. Kaasuu ahaa. Markaa wuxuu idhi, sayidkaygii xilligii aan la ballamay inaan lacagta u soo dhammaystiraa la gaadhay, lacagtiina ma haya buu ku yidhi. Ballanka see u ilaalinayaan baleeg. Markaasuu ka yidhi, dee ma kaala hadlaayoo wakhtiga ha ku yar dheereeye. Markaasuu, in axbabta, haddaad jeclaatid buu yidhi. Haa, way fiican tahay buu ka yidhi, inamari waa kuu raaciyey. Albaabka markay u dhowaadeen buu ku yidhi, anasiita maa kunta fiihi, ay min alictikaaf, ya bna cammi rasuulillah buu ka yidhi, ictikaaf baad ku jirteen, miyaad ilowday buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may, ma ilowsan, waan xasuusanaya ictikaaf. Ictikaaf qofka hadduu ka bax maskiidka uu jabaya ictikaafka, laakiin waxaan ku hayaa buu yidhi xadiisaan ka maqlay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, uu nebigu yidhi, man mashaa ilaa xaajati akhiihi, qofka qof walaalkiiya xaajadiisa inuu u soo qumiyo u socda, Ama ha u soo qumiyo ama arrintaas inayba xallismine, waxa uu ka fadli, wuxuu la ajar yahay buu nebigu yidhi, 10 sano qof ictikaafay buu la ajar yahay buu rasuulku yidhi. Muhimaat alumuur, umuurtu siday u kala miisaan weyn tahay ba saxaabadu yaqaaneen iyagu. Ictikaaf oo maskiidka fadhiya waa ictikaaf, waa cibaado shakhsi ah. Walaalkii inuu wax taraana waa cibaado caama, ummadda anfacaysa weeyaan. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka ayaa u khayr badan? Ninka dadka wax tara u khayr badan buu nebigu.